Ilahay baynu mahad celinaynaa dhammaanteed. Maanta oo ay bishu tahay 25, waxa aynu dhagax dhigaynaa fidintii ama kororhkii lagu kordhinayey dugsiga hoose dhexe ee Madheera. Arrintaasoo runtii arrin aada u qiimo badan, siyaasadda wasaaradda waxbarashadana tiir ka mid ah ka jawaabaysa ama fulinaysa, oo ah fidinta waxbarashada, isla markaana ka jawaabaya baahi ka mida baahiyaha ugu mudan ee degmadan ama bulshadan degmada Madheera ama dugsiga Madheera. Mudane guddoomiye, dhagax dhiganu maanta waa dhagaxdhex taariikhiya. Aniga shakhsiyan ama guddoomiye ahaan waa halkii ugu horreysay gobolka ka bilaabay. Waxay muujinaysaa markaa weji wanaagsan, maadaama aan la kulmay inaan dhagax dhigo dhismayaashii ugu horreysay. Taas waa midii taariikhiya. Waxaa kaloo ay taariikh ku tahay, mudane guddoomiye, waxaynu halkan ku joognaa laamihii dowladda oo keliya. Awal waxa inoo dhisi jiray, inaga caawin jiray, gacmo shisheeye inaga caawin jiray. Maanta howlihii guud oo qaadanaya doorkoodii, wasaaraddii waxbarashada oo qaadanaysa doorkoodii, wasaaraddii maaliyadda oo hantidii cashuurtii ay ka soo ururisay lagu dhisayo. Runtii waa arrin taariikhiya, bulshadana waxu ah horumarka iyo kobaca dowladnimo muujinaysa, maadaama aynu maanta iskuulladii ku dhisayno isku tashi aan qarankii qaybihiisii ee kala duwanaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa cid kasta oo horumarkaa door ku lahayd, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii isagu hormuud ka ahaa in miisaaniyadda qaranka ee waxbarashada laga dhiso dugsiyo fara badan. Waxaa kaloo iyaduna aynu ka mid nahay dhowr iyo 20 dugsi oo maanta dalka laga dhagax dhigayo ayaynu ka mid nahay. Gobolka Saaxil laba ka mid a aynu saaka dhagax dhigaynaa. Waa arrin runtii taariikhiya, arrin aad taariikhiya. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa cid kasta oo arrintan ka soo shaqaysay, horumarka iyo taariikhdaana runtii sabab u ahayd, ee ugu horreysa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaan halkan ka xusno oo uga mahadnaqno howlwadeennada dowladda hoose oo runtii mar kasta iyaguna la garab taagan wasaaradda waxbarashada, taageero la garab taagan, goob kastana runtii gacan ka geysta. Waxaa iyaguna inagu weheliye, guddoomiye, guddidii waxbarashada degmada oo iyaguna la unkay dhowaan, loona unkay inay qayb door muhiima ka qaataan kobcinta iyo horumarinta iyo taabagelinta waxbarashada. Iyaguna kolley waxa ay runtii qaadan doonaan doorkooda. Ugu dambeyn, anoo kugu soo dhameeya, guddoomiye, inaynu dhagax dhigno labada fasal ee lagu korinayo dugsiga Madheera, oon Ilaahay ka rajeynayo inay noqdaan kuwii laga aflaxo, sidii kuwii hore looga aflaxay in iyagana laga aflaxo. Bulshada reer Madheerana waxaan ku baraarujinayaa, ku boorinayaa inay ilaashadaan, ubadkana keenaan dhismayaasha. Baahida wixii hadhayna marba qarankanu wixii awooddu ay saamaxdo ayuunbaa laga jawaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kusoo dhawow, mudane guddoomiye.
Ilaalina intan oo kale.